العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: تالله لقد أرسلنا. Tani tasliyo wey, nabiga alla sabar iyo waana gelinaya in rusushii ka horreysay ay sidaasoo kale ku dhacday oo ummadihii loo diray, waxyiga loo dejiyey, runta loo sheegay, shaydaan baa duufsaday, dadkiina gacanta ku dhigay. Kolka waa laga dheereeyey rusushii, shaydaan baa ka dheereeyey. Kolkaa dad yar ayay rususha heleen, shaydaanna intii badnayd buu helay. Walow sidii uu ku talagalay isaga la uqwiyannahum ajmaciin, qofna inuusan dhaafin buu ku dhaartay, laakiin in badan ayuu duufsaday. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: tallah, eebbaweynaan ku dhaartay, laqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay rusulan, rusulyaal baan ilaa umamin ummadyaal u diray, min qablika, adiga rasuulkee Maxameda horta ayaan rusulyaal badan ummada u dirnay. Maxaa dhacay dabadeed? Fazayana, wuxuu qurxiyey, lahum ummadihii, ashaydaanu ayaa wuxuu u qurxiyey acmaalahum, shirkigii iyo beentii, muxaramaadkii, macsiyadii, wixii alle looga fogaanayo dhan ayaa shaydaan ummadihii u qurxiyey. Isagaa marka odaya oo gacanta ku dhigay, oo fa huwa shaydaan baa weliyuhum, inta baadiyootay maamulahooda. Kolkaa inta baadiyooto dhan yaa hogaamiya? Shaydaan baa hogaamiya. Alyawma, maanta adduunka wey. Xaggii haddii la tagana waataynu soo marnay, xaggii markii la tago walahum, shaydaan iyo intuu hogaamiye maamulay, cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun laxabiyay leeyihiin. Wamaa anzalna, ma aanu dejin, calayka, adiga rasuulkee Maxameda dushaada, alkitaaba qur'aan, ilaa waxaanu u dejinnay litubayina, inaad caddaysid, lahum dadka, aladii waxa ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi gudihiisa. Waxaan waa xalaal iyo waxaan waa xaaraam, waxaan waa xaq iyo waxaan waa baatil, taa ay isku khilaafayaan. Qur-aankaa kolka waxaasoo dhan kala jaraya. Wixii qur-aanku sheegay ee sunnada bayaanisay ayuunbaa xaqa, wixii baatilana waa lagu caddeeyey. Ikhtalafuu fiihi wahudan, hanuun daraaddii baanu qur-aanka kugu dejinnay, min adalaala, baadida jirta looga hanuuno ayaan qur-aanka kugu dejinnay, wa raxmata, naxariis. Walaakin liman, yaa qur-aanku hanuun u noqonaya ama naxariis u noqonaya? Liqawmin dad yu'minuuna rumaynaya. Amaa qofkaan iimaan loogu talagelin oo aan rumaynin, wamaa tugni laayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Kolkaa wixii rumeeyey ayaa ka faa'iidaysanaya. Wasadaqa allahu fii qowlihi: wanunazilu min alqur'aan maa huwa shifaau waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiin ilaa khasaaran. Wallaahu eebba weyne, adilatu tawxiid wey, anzala eebba deji, min asamaa'i kor, maa'an biyuu eebba samada ka keenay, oo faaxiya eebba noole, bihi bilma, biyuhu sababta ka biyuhu ka keenay samada sababtood buu alarda dhulka ku nooleeyey, bacda mawtiha, geerideeda dabadeed. Wax la arkaba dhimasho iyo nolol buu leeyahay. Dhulku geeridiisu waa abaarta, noloshiisuna waa aaranka. Kolkaa marka carradu roobka ka daaho, dhulka habaas cad ka kaco, geedaha qallalaan, carradoo dhan qiiq iyo uumi iska taago, carradu dhimata. Kolkase rabbi cirka roob uga keeno, dhulku waraabo, meel walba naq ka baxo, cag meel la dhiga la waayo, ubax iyo cunto carrada ay qaataan, nolosheedii wey. Wasadaqa allahu fii qowlihi: waayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha wa akhrajnaa minhaa xabban fa minhu yaakuluun. Kolkaa dhulkii dhintay ayaa la nooleeyey. Faaxyaa eebba noole, bihi bisababilmaa, alarda dhulka, bacda mawtiha, angegiday angegtay dhimatay ka gadaal buu ku nooleeyey. Taa marka adilo ayaa kuugu jirta, albacthu wannushuur, in qiyaamo laysu soo bixinayo daliil muuqanaya adduunka gudihiisa lagugu siiyey. Dhulkii angegnaa oon wax qoyan lagu arkin, marka roob do-o ayaama kadib, intaan 7 ayaamood la gaarin.
Waxa soo baxaya maaragtay. Kadaalika nukhriju lmawta, dadkii dhammaadayna roobun baa da'aya, waa lasoo wada baxaya. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana ina fii daalika, arrintaa gudaheeda roobka iyo dhulka abaaroobay iyo daaqa soo baxaya ee laydiin sharxay gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusid. Maxaa laydin tusay? Lilbacthi wannushuur. Kolkaa Rabbiga dhulkii abaaroobay roob ku daasiiyey, risqina ka soo saaray, ummadihii uu halaagee baabi'iyey inuu soo bixiyo waxba kuma aha. Liqawmin dad bay aayaddaa u taal yasmacuuna wax maqlay. Daliil labaadna waa kana. Daliilka labaad ee kaa kasii cajab badan waxow xoolaha aynu ku dhaqanno intay baad iyo biyo cunaan xoolihii, in neefkan taagan waa caalam, caalam yarow. Neefkii dhiig baa ku jira, kaadi baa ku jirta, us baa ku jirta, caanaa ku jira, hilib baa ku jira, harag iyo seediya lafuu leeyahay. Intaa mid mid ku darmaayo male. Caanaa la lisayaa, caanaha dhiig iyo us midna ka uri maayaan kana dhadhami maayaan. Xidid baa la sarayaa, dhiig nadiifaa ka imaanaya, caaniya kaadiya us midna kuma darsana. Kolka axadka sidaa yeelay qudradiisa wax ka hor imaan kara male. Wuxuu yidhi waa samaynayaana lagu dafiri kari maayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa ina lakum, haddaad tihiin dadkii waxaad leedihiin fil ancaami, xoolaha waxaad ku leedihiin arig iyo lood iyo geela, la cibratan fiiro weyn. Haddaad maskax iyo maan leedihiin fiiro qaadasho weyn ayaad xoolaha ku leedihiin. Fiiro qaadashadu waa sida nusqiikum, waa idin waraabinaa mimaa fii butuunihi, wax badanaa neefka ku jira uurkiisa, wixii ku jira isagoo kamida min bayni farsin uus iyo wadamin dhiig dhexdood aan labanan caano idinka waraabinaa, caanahaasoo khaalisan nadiifa, uus kuma jiro, dhogor kuma jirto, dhiig kuma jiro, hilib kuma jiro, waa caano nadiifoo cad, dhadhan iyo muuqaal yay labadaba nadiif u yihiin. Saa'iqan wadmaya lishaaribiina dadka cabbaay. Caanaha si ayan biyaha dhuunta u marin bay u maraan. Markaad caano afka ku qabatid inaad liqdo in kale adoon ogeyn ay soconayiin. Maxabada iyo nadaafada iyo jacaylka loo qabow. Kolka caana sidaasa ayaan idin siinay. Ilaaha marka qudradaas leh awooddiisa ma laga hor iman karaa, mase lagu inkiri karaa? Wax ma qaban karo iyo bacthi ma samayn karo lama oran karo wey. Wax jinni duufsaday, shaydaan maskaxdii wakaadiyey, waa gaal oon dhaqnayn, shabika ah, gacan cadow galay, shaydaan ugaartay qiimi male. Tallaahi baan ku dhaartay eebba weyne magici, laqad waxaa runa arsalnaa inaan dirnay rusul ilaa umamin, dadyaal baan u dirnay min qablika adiga Muxameda horta. Fazayana wuxuu u qurxiyey lahum ummadihii ashaytaanu acmaalahum, shirkiga iyo kufriga iyo dulmiga ayaa loo qurxiyey. Oo waxa adiga kula qaab daran ka samaynaya waa la quman yihi. Hadday sidaada ula qaabgari way iska dayn lahay. Tug way isla quman yihi, zaaniga way isla quman yahi, beenaalo way isla quman yahi. Lama xuma isaga waxaa kan hadday la xun yihiin way iska dayn lahaa. Maxaa jira? Saanaa ku dhacday. Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum oo fa huwa shaydaanka ayaa weliyuhum. Kolka halgankoodi iyo dagaalkoodi iyo waddadoodi iyo qorshahooda waa sida. Idan dagaalku adduunka ka dhacaya laba qaybood ayuu u kala dhacaya: wax mu'mina oo alli iyo diin iyo xaq daafacaya, iyo wax caasi ah oo baatil iyo kufri iyo shar daafacaya. Labadaa qolo marka Ilaah baa maamulaya qoladan xaqa rumaysay, qoladaana shaydaan ayaa maamulaya. Wasadaqa allahu fii qawlihi aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah, inta eebba rumaysay wadda eebbay ku dagaalamayaan. Waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaguut faqaatiluu awliyaa ashaytaan. Kolka kuwana shaydaan baa baanduulawa, kuwana ilaah baa maamulaya. Labadaana loo dagaalansan yahay. Dagaalku markaa waa soconaya min qadiimi zamaani wa xadiidihi, laga soo bilaabay Ibliis iyo Aadam ayuu dagaalka qarxay. Inta adduunka laga gedinayana saasuu loolanka u soconaya, xaq iyo baatil. Xaqa dad buu leeyahay, Ilaah iyo intii rumaysoo dhan yaa xaqa udada oo jinni leh oo malaa'ig leh oo insi leh.
Baatilkana ibliis iyo ardaal baa xiirmaysa. Idan fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum buu u qurxiyey oo fa huwa shaydaan baa waliyuhum caasiyaalka maamulahoodii ah hogaaminaya garhayahoodaa alyawma maanta adduunka inta la joogo xaggii markay tagaanna walahum fi laakhira aakhira gudaheeda waxay ku leeyihiin shaydaan iyo intuu hogaamiyey cadaabun cadaab aliimun xanuujiyow. Wamaa anzalna ma aanu dejin calayka korkaaga alkitaaba qur-aanka ilaa waxaanu qur-aanka kugu dejinnay litubayina inaad caddayso lahum ummadda aladii waxa ikhtalafuu ay ku murmeen fiihi gudihiisa wahudan in lagu hanuuno ayaanu kuugu dejinnay waraxmatan naxariis baanu u dejinnay. Hanuun iyo naxariis wuxuu u yahay liqawmin dad yu'minuuna rumaynaya xaqa. Wallaahu eebbaweyna anzala dejiyey min asamaa'i kor maa anbiyo faaxyaa eebba noole bihi bilmaa alarda dhulka bacda mawtihaa hadday angegtay ka gadaal. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusin qudradii eebbe cala albacthi wannushuur uu ku qudra leeyahay laystusay liqawmin dad yasmacuuna wax maqlaayo dhagahooda shaqaynayaan. Amaa kuwa caasiyaalkaa summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Qalbigii baa madoobaaday, dhegihii baa sharmay, ibliis baa qabsaday, kolkaa jihaaskoodii kharbaan ma shaqaynayo. Wa ina lakum waxaad leedihiin ayuha annaas fil ancaami xoolaha gudahooda la cibratan fiira qaadasho nusqiikum annagoo idin waraabina mimaa kii fii butuunihi xoolaha gudihiisa ku sugnaa ayaa waxaanu idinka waraabinaa min bayni farthin uus iyo wadamin dhiig dhexdood xagga wadnaha iyo beerku dhiigga soo jira uuskana gadaal iyo sinuhuu jiraa. Caanuhu laba reer dhexaad bay ka baxaan oo candhadu waxay ku aadan tahay uuska iyo dabadana waa ka horraysa, beerka iyo wadnaha iyo dhiigga waa ka dambaysa, halkaasay ka imaanayaan. Labanan xanaanu idin waraabinaa khaalisan baraxla oon wax ku jira la arkin oo nadiifa saa'iqan wadmaya lishaaribiina dadka dhamaayow. Wa min thamaraati nakhiili walacnaab maraaxil afhara ayay khamradu martay fil islaam. Aayaddan hadda suuraddu waa maki. Maka markii la joogay khamrada waa la isugu abaal sheegtay siday aayaddan caddaynayso. Kolkaas 13kii sano ee maka lagu noolaa khamradu xaaraan ma ahayn, waa la iska cabbaayey. Madiina la tegey. Madiine markii la tegey min awali maa nazala bilmadiina suuratulbaqara ka mid. Suuratulbaqara waxaa ku jirta markii khamradii loo dulqaadan waayey oo nin odaya oo akhyaara oo ninkii dadka laga rabaya yaa bahashii cabbaaya, kolkuu cabbana caqligay uga fadhiisanaysaa, isagoo xaarkiisii cunaya loo imaanaya. Yaa waxaa u dulqaadan karaya calaladii intay ka dhaceen jid yaalla, carabkiisii dhulka yaalla, kolka madharkaas iyo muuqaalka wax loo dulqaadan kara maaha. Qaqabsanaya hooyadii iyo gabartiisa. Markaasaa Sayd Cumar baa ugu badnaa mar walba dhihi jiray allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Waxaan wax la dhowran kara maaha. Kolka min awali maa nazala bilmadiina suuratu lbaqara waxaa ku jirta yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Inay xumi iyo wanaagba leedahay, xumaheedu badan yahay ayay aayatulbaqara caddaysay. Dadka qaar baa markaa ka haray, intii badnayd waa la sii waday. Waxaa la gaaray heer inta la cabay la tukaday, salaadii lagu dheelay. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa sameeyey xoogaa cashaa, iyadiina waa soo qooyey. Nin iyo bakeeri baa la isku dhuftay, ishaha la tukadaa la yidhi, salaadii baa lagu dheelay. Waa marxaladii saddexaad. Fa xurimat fii awqaati salaati fii suurati nnisaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Salaada ducay ahayd, ilaah baa lagu ammaanayey. Kolka xiskaagii waa maqan yahay, haddaad ishabaartana ilaahna af xumaysana ilaan ma dhaqnid, maskaxdii waa maqan tahay. Fa xurimat fii awqaati salaa. Marka inta loo yarkaadiyo oo salaada la tukado yaa ninba baadi cabbi jiray salaada kadib. Marxaladii saddexaad wey almarxala alxaasima fii suurati almaa'ida yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu Waalaslaamu rijsun min camali shaytaan. Meeshaas halka loo geliyo arag, camal shaydaan wey. Fajtanibuuhu amar wey, ka fogaada, lacallakum tuflixuun. Haddaad khamro daysaanna waa liibaanaysaan, intaad khamro cabbaysaan liibaani maysaan. Idan dadka waa laga yaqaanaa waxa cabba ma dhaqna, dulli wey. Ilaah baa yidhi lacallakum tuflixuun, aada liibaanteeni bahasha daayi. Kolka laba un baad mid yeeli, ama bahashaad daynaysaa ama liibaan adduun iyo aakhira midna arki maysi. Waxaa lasii sheegay weliba inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaa. Waxaa lagu gabagabeeyey fahal antum muntahuun. War ma joogaysaan wariya? Sayd Cumar baa su-aasha lahaa, balaa intahayna yaa rabbi buu yidhi. Ilaahu khamre maanta noogu dambaysa. Weelka wixii ku jiray waa la daadiyey, dhiisheediina waa la jebiyey, afka ninkay ugu jirtayna waa tufay. Fahal antum muntahuuna haddii la yidhi dhowrasho damba male. Kolka aayadda waa marxaladii koobaadu. Kolka qur-aanka inuu dawo yahay raxmadiisa arag. Maka markii la joogay haddii taxriimka lagu bilaabi lahaa kala dhimashaa dhici laha, laakiin lama yeelin, waa la taakuliyey, yar yar baa loo waday, Madiina la tegay, islaamkii baa dadka maskaxdiiyo maanka ka galay, alliyo rasuul baa la bartay, wax walba laga jeclaaday, markaa waa la maqlayaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa min thamaraati nakhiil, timirta midhaheeda qaarkood inta badan waa la cunaaye, waxoogaa baa la miiraa. Walacnaabi, cinabyaalka midhahooda qaarkood baa tattakhiduuna ka yeelataan minhu midhihii cinabka iyo timirta sakaran, wax lagu warwareeray khamradii wey. Wa risqan, cunto hilbihii iyo dibsigii iyo khalkii wixii kale manaafica ee laga samaynayay, xasanan wanaagsan. Ina fii daalika, arrintaa gudaheeda laaayatan, tusid weyn baa ku sugan, laydin tusay xaqii iyo nicmadii eebe, liqawmin dad yacqiluuna wax garanaya. Wa awxa, wuxuu waxyooday rabbuka adiga rabbiga ila naxli shinnida an ittakhidii yeela min aljibaal buuraha buyuutan aqalo. Kolkaa qorrafyo ayay ka yeelanaysaa buuraha meeshii duleesha ayay gelaysaa. Wa min ashajari, geedaha meesha duleeshana aqalay ka yeelan. Wa mimaa kii ay yacrisuuna ku sameeyeen halbaartii, geed weyn oo la duleeliyey oo geedaha waaweyn lagu xiro oo kolkaasaa madax loo baneeyaa, kolkay gashana xoogaa waa la awdaa, meelay ka adeegatana waa loo sameeyaa. Wa mimaa yacrisuun wey, halbaar baa la yidhaa, handoolna dadka qaar baa yidhaa, gaagurana qaar baa yidhaa. Waa bahal geed dhexda laga duleeliyey oo dabadeed shimbir shinnida ay malabkii gelinaysa. Wa mimaa yacrisuun. Kolkaasaa rabbi yidhi uma intaa ka gadaal kolkay xarun iyo guriga saldhigaad yeelato, kulii cun haddaad tahay shinni min kulli thamara. Shinnidu geedaha ciinka ee xataa aan wax cuna la arkin iyadu waa cunto amar eebba wey. Kolkaa geed ku xun ma leh. Sidaa daraaddeed malabka dawoo dhanna waa yahay, saa geed walbaa laga sameeyey, halisna waa yahay. Gawska iyo dhalmalax haddaad cunto calooshuu kaaga dhagaya. Kolkaas uma ka gadaal kulii cun min kulli thamara, miro kulligiisa. Faslukii qaad subula rabbiki, rabbigaa waddooyinkiisa. Walghariib, waxay soo daaqaysaa meel geedi jirta, hawadanoon tilmaan lahayn bay soo qaadaysaa. Meeshay ku samaysa malabka ilmaha iyo wax u yaallaana waa godintaa leeg, gefi mayso. Adiga ma soo garateen, waa ilhaam min Allah. Waxaan waa waxaa laleeyahayba ilhaamun. Faslukii qaad subula rabbiki, rabbigaa waddooyinka uu kuu sameeyey, duluulan iyagoo la fudaydiyey. Yakhruju waxaa baxa min butuunihaa, shinnida caloosheeda waxaa ka baxa sharaabun, wax la cabo malabkii wey, mukhtalifun alwaanuhu, waa iskhilaafsan yahay oo geedaha shinnidu daaqday iyo dhulka lagu sameeyey qaar baa madow malabka, qaar baa guduudan, qaar baa cad, qaar baa midabkiisu isku dhafan yahay. Kolkaa midabyo kala duwan ayuu leeyahay. Ilaa wuxuu yidhi fiihi waxaa ku sugan malabka shifaaun dawo linnaasi dadka ugu sugan. Subanaha calayhi salaatu wasalaam intuu noola nin baa u yimid, wuxuu sheegay nin walaalkiisoo shubmaaya. Markaasuu yidhi wadaadkan walaalaha en waa shubmayaayo, nafta inay ka baxdaanu ka yaabana. Asqih casalan buu nabiga yidhi. Xoogaa kii warka la faray yaa warkii nabiga qoonsaday. Calaashaan malab waxay ku yaqiineen iyagu caloosha inay dhaqaaqda haddii la doonayo. Kolka isagoo qoonsanayaa malab la siiyey, caloosh baa sii fakatay.
Maa zaadahu ilaa istidlaaqan buu yihi, malabkii waa uga daray. Kolkaasuu nabiga yidhi asqih casala, mid kale sii. Kii kalena waa ka daray. Markii afraad ama saddexaad yuu yidhi asqih casalan sadaqa allaahu wa kadaba badnu akhiika. Ilaah fiihi shifaaun linnaasi buu yidhi. Waa runtii caloosha walaalkaa baad been sheegaysa oon caqiide ku qabin iyo adiga. Canaantii markay timid oo xoogaa niyadoodii bedelantay, xaqiina ay qaateen, malabkii afraadee la siiyey kow iska dhaqaaqay ninkii. Inama alacmaalu binniyaat. Kolkaa warka nebigu xaq wey. Kolkaa malabku wax kastuu uu dawo yahay, fiihi shifaaun linnaas. Haddana waxa kan isbatallada inoo yaalla waa geedaheennii oo la inoo miirmiiro, magacyo cusub la saarayo, makiinad la geliyey wey. Haadihi bidaacatuna ruddad ilayna. Kolkaa dacartii iyo malabkii iyo xabaghadidii wixii baa naloo qooshqooshaya. Kolkaasaa xubuub iyo sharaab iyo irbad laga dhigay. Kolka waa laynaga caqli badiyey, waxaa meelkee lagama keenin. Hadihi bidaacatuna ruddad ilayna fiihi shifaaun linnaas. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusid liqawmin dad yatafakkaruuna fikirayo. Wallaahu eebbaweyne khalaqakum markii hore waydin abuuray, huma abuuriddii ka gadaalna yatawafaakum waydin oofsanaya oo waa la dhimanaya. Wa minkum waxaa idinka mida man qaar yuraddu loo naqaayo ilaa ardali lcumur, cimrika u liita oo da'du intay ka badato 100 intuu dhaafo uu kolkaas ku dardarmoo qalloocdo la qoonsado marka likay laa yaclama inuusan ogaan bacda cilmin isagoo wax yaqiinay inuu ilmihiisii weydiiyo yidhaah maandhow kumaadahay, isagoo awal ilma aan loo sheegin odhan jiray intuu dhowro indhihii ree hebel buu leeyahay, kolkaasuu garan jiray. Marka maskaxdii awal wuxuusan aqoonin uu ku sheegi jiray awal, waroy hebel baad u eg tahay, ma hebel baa ku dhalay, haddaana ku dhalay kumaadahayd buu leeyahay. Likay laa yaclama inuusan ogaanin bacda cilmin aqoon kadib shay-an waxba. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay qur-aanka qofka xifdiya cimrigiisu ha weynaado iskuma dardarmo. Wajuriba inta la tajribeeyey ayaa la ogaaday jirka ha dhammaado, laakiin qofkii ahlu cilmi ah ee reer cibaadaha dulloobi maayo. Laakiin geel jira hadduu ahaa 50 hadduu dhaafo way isku dardarmayo. Likay laa yaclama bacda cilmin shayan in allaha eebbaweyne caliimun alla uunkiisiiyo addoommadiisa ogo qadiirun wax walba karaw. Wa min thamaraati nakhiili timirta midhaheeda qaarkood iyo walacnaabi cinabyaalkan tattakhiduuna ka yeelataan minhu isaga sakaran wareer khamro iyo wa risqan cunto xasanan wanaagsan. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayatan tusid liqawmin dad yacqiluuna wax garanaya. Waxa wuxuu ku toosiyey rabbuka rabbigaa wuxuu ku ilhaamiyey oo ku toosiyey ilaa naxli shinnidii an ittakhidii yeelo min aljibaali buuraha buyuutan aqalo wa min ashajari geedaha buyuutan aqalo wa mimaa kii yacrishuun ay ku saynsaabeen ku dulduleeliyeen buyuutan aqalo. Suma kolkaas saldhig yeelato aqalada degtid kulii cun shinniyey min kulli thamaraat miro idaylkood cun faslukii dabadeed qaad goortaad wabxdo godkaagii ku noqo faslukii qaad subula rabbiki rabbigaa waddooyinkiisa duluulan iyagoo lagu sahlay oo cagagub iyo boodbood iyo saaldiya rafaad male haway maraysaa. Yakhruju waxaa baxa min butuunihaa caloosheeda ka baxa sharaabun wax la cabo mukhtalifun alwaanuhu midabkiisu kala gedisan yahay. Fiihi waxaa ku sugan shifaaun dawo linnaasi dadka. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayatan tusid liqawmin dad yatafakkaruun maskaxdooda shaqaynaysa. Wallaahu eebbaweyne khalaqakum horuu idiin uumay suma ka gadaalna yatawafaakum waa idin dhammaynaya. Wa minkum waxaa idinka mida man qaar yuraddu la naqaayo ilaa ardali lcumur cimrikan ugu xun oo lowlabayo oo isku darmaaya kharaf noqonaya dhaladhaloobaya likay laa yaclama inuusan ogaan bacda cilmin aqoon kadib shay-an waxba. In allaaha eebbaweyne caliimun alla addoommadiisiiyo xawaalkooda u aqoon badano qadiir wax walba awoodow. Wallaahu fadala bacdakum wallaahu eebbaweyne fadala waa dheeraadsiiyey bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarkii kale fi risqi xaggii dheefta. Isku xoolo lama aha. Fa minkum alghaniyu waalmutawasitu waalfaqiir baad intaba leedihiin.
Fama aladiina kuwii ma aha fuduluu risqi badan la siiyey biraadi risqihim dheefta la siiyey kuwa naqaaya calaa maa kii korkii ku naqaaya ay malakad hanatay aymaanuhum gacmayaalkooda oo wixii eebba ku siiyey addoommadaada inaad wax ka siisid ma ogolid oo fahum iyaga ay fiihi risqiga sawaaun ku noqdaan ee uun eebba uumay maxaad xaqiisii uga qayb geliseen waa lays haystaa. Afa binicmatillah ilaah barwaaqadii miyey yajxaduuna diideen. Wallaahu eebba weyne jacala waa yeel lakum idinka min anfusikum nafafyaalkiina aswaajan haween. Xawo waxaa laga uumay abulbashar Aadam, intii kalena innagaaba dhalay. Kolkaa ilaah baa idinka haweenu idinka sameeyey buu idin sameeyey. Wa jacala lakum wuxuu eebba idin yeelay min aswaajikum haweenkaad qabtaan baniina wiilal iyo waxafadatan adeegto ilmo ilmahood iyo dad baari ah. Warasaqakum eebba wuxuu idin siiyey min atayibaati ashyaa xalaala ee afa bilbaatil waxaan wax ka jirin iyo sanam miyey yu'minuuna rumeeyeen. Wa binicmatillah barwaaqadii eebba ku galladaystayna hum iyaga yakfuruun waa diideen. Wayacbuduuna waxay mushrikiintu caabudayaan min duunillaahi eebba weyne ka soke maa wax uuna oo aan laa yamliku u hanan lahum iyaga risqan cunto min asamaawaat cir waxaan roob ka keenayn waalard dhulkana cunto ka soo bixinayn shay-an waxba oo walaa yastatiicuun anba awoodin roob inay ka keenaan dhulna cunto ka keenaan. Falaa tadribuu ha yeelina lilaahi eebba weyne alamhaala lamid yaal wax lamida ma jire ilaah mathala u samaynina. In allaaha eebba weyne yaclamu wax walbuu og yahay wa antum idinka addoomaha ase laa taclamuun waxaad ogtihiin lama arka wey. Kolka eebba wax lamida ma jiro ee idinka in wax lamida jiro ha qalqaalinina. Wallaahu eebba weyne fadala waa badiyey bacdakum qaarkiin buu calaa bacdin qaarkii kale fi risqi dheefta uga badiyey oo laydinkuma simin dhaqaalaha hani iyo mutawasit iyo faqiirba waa leedihiin. Fama aladiina kuwii ma aha fudiluu loo badiyey risqiga biraadi risqihim dheeftooda kuwa naqaya calaa maakii korkii ay malakad hanaatay aymaanuhum gacmayaalkooda oo fahum addoommadii iyagii saydyaalka ahaa ay fiihi risqiga sawaaun jinjin ku noqdaan ma dhacdo. Ee afa binicmatillah barwaaqadii eebba miya yajxaduuna mushrikiintu diidayaan. Wallaahu eebba weyne jacala waa yeelay lakum idinka dadka min anfusikum idinka nafafyaalkiiniibuu aswaajan haween idinka yeelay. Wajacala eebba waa yeelay lakum idinka min aswaajikum haweenkiina baniina wiila iyo waxafadatan adeegto. Adeegtadana waa la yidhaa carruurta carruurteediina xafad waa la yidhaa. Warasaqakum ilaah waa idin cunto siiyey min atayibaat ashyaa wanaagsan. Afa bilbaatil waxaan wax ka jirin baa yu'minuun mushrikiintu rumaynayaan. Wa binicmatillah barwaaqadii eebba ku galladaystay hum mushrikiin yakfuruuna waa diidayaan. Wayacbuduun waxayna caabudayaan min duunillah eebba weyne ka soke maa waxaanan laa yamliku u hanan lahum iyaga risqan dheef min asamaawaati ciraryaal xaggood iyo waalardi dhulalyaal xaggood shay-an haba yaraatee waxaan hayn ay caabudayaan oo walaa yastatiicuun inay wax keenaan aan awoodin. Falaa tadribuu ayuha alcabiid addoomma eebba haddaad tihiin ha u qadarina lilaahi eebbe alamhaala lamid yaal wax lamida ma jiro. In allaha eebba weyne yaclamu wax walba ayuu og yahay wa antum idinkuse laa taclamuuna wax ma ogidin. Wallahu aclam.